Waayi waqti baa lasoo maray. Waayaha cusub waxay ahayeen dhalinyaro, hable iyo wiilal oo talent gaara lahaa, oo mar magaaladii guud ahaan Soomaaliya iyo dadka Soomaalida meel walba ay ku nool yihiin, xitaa dad ajaanib ah iyo dalal kale ee hal mar la kaceen hanaanka fankooda oo kale. Sidee bay horta kooxdan ku abuurantay?
Runtii waa sheeko dheer, waa waqti badan inay kasoo wareegtay. Waayaa cusub waxaa ahayd dhalinyaro isku timid, ku heshiisay in bulshada ay af u noqdaan, baraarug u noqdaan, indho u noqdaan, halisihii waagaa jirana ay ka la socodsiiya ama ka wacyigeliya ama ku wacyigeliya. Runtii ummadda Soomaalida xilli adagna way ahayd xilligaas. Waxaa jirtay xilli aan ka qayb galayay tartan IVLP leadership program la Maraykanku bixiyo oo leadershipka lagu barto. Wadamo badanaa iskugu nimid fanaaniintooda, Kenya oo East Africa ahaa, sida Ethiopia, Kenya, Soomaaliya, wadamo noocaas kalaa. Marka markii tartanka la isku yimid, waxaa la yidhi qof walba wuu hadlay. Marka aniga markaa hadlay waxaa iri, war anigu wixii aan maantay soo barto ama leadershipkayga iga soo kordha bulsho dhan baa ku hogaaminayaa, even kuwa ila tartamaya wadamadooda qeybo kamid ah bulsho ku nool baan ku hogaaminayaa, oo maanta dal dhana waxaan u ahay wasiirkii warfaafinta, madaxweynihii dowladnimo, dowladda dhana u ahaa.
Waa matalaysaa.
Marka maanta haddii aan wax un soo faa'iido, waxay iga anfacay, shaqadeeda iga caawinaysaa bulshada aan u hayay. Fanaaniinta kale, halka fanaaniinta ila tartamaysana dowlado dhisan, wasaarada shaqooyinkaa qabtaa, adeegii ay leeyihiin. Runtii waxay ahayd wax lagu qanco oo la yiraahdo xataa fanaaniinta ay dhahaan yahow gacana ku taagna. Waxay taa ka turjumaysay meesha aan taagnayn iyo yoolka anaga meesha u ahaa in bulshada aanu waanadeeda iyo wacyigelinteeda aanu jirnay. Welina maana joojin. Way jidha xilli dantii duruuftu qurbaha la galay, xoogaa amniga dartiis, haddana xoogaa noloshii qurbaha iyo xoogaa layskaga mashquulaya iyo familadii iyo, laakiin waxaa moodaa mar walba inaan u taaganahay dalka oo 2020gii ee hadda ahaa bulshada dareenkii markaa jira waa kala qayb qaadanay. Bulshadana waxaan u tusaaleynaynay oo ku hogaaminaynay isbeddel dhaba inay helaan.
Waa gartay.
Ma ahayn in kii shalay jooga mid ka daran uu yimaado, horsadu maana ahayn.
Asaaskooda marka ma Nairobi buu ahaa, Kenya?
Asaaska nagu waxaa Nairobi, xaruntii meesha ku aasan Nairobi ahayd, meel aan kusoo hana qaadnay, meel dhalinyaro badan oo caana maanta ay soo wada mareen.
Aad iyo
Runtii welina waa ku leenahay connection, waa ku leenahay oo dee stuudiyahanagii iyo xaruntanadii iyo baa weli ku yaalla. Marka laakiin xaqiiqiyan ummadda Soomaaliyeed waxay waagi aanu istaagnay waxaa moodaa in hadda looga baahi badan yahay, dhanka argixisada ha noqoto, isku milanka argixisada ee dowladda ha noqoto, maamul goboleedyadan ee fadhiidka ah ee ummaddii lugooyey ee la yaabka abuuray. Waxyaalaha la yaabka waxaa waaye, waagii horete markii kooda looliya la gaaro, waxaan ahaa dadkii last 5 sano isku xigtay Nairobi ku qabanayay. Bar hadda markaan qabto oon diyaariyo, khalqigu shacabka Soomaaliya ayagoo kumanaan 10,000 ka badan oo dhar buluuya wata soo dhooban jireen. Saameynta TV-ga markii TV-yaasha waagi la daawanayo waa si lasku sida magaalooyinka looga dabaaldegaa laiskugu faani jiray, magaalo hebel, magaalo hebel, magaalo hebel, inkastoo annaga number one aan mar walba ahayn oo shacbiyad badnayn.
Aad iyo
Marka hadda laakiin koob iyo 12kii sano qurbaha joogay, meelo wadamo kala duwanay kowda Luulyo igu soo gasheen, sida Maraykan ama Yurub meelaha kala duwan. Markii maanta la yihahdo maamul goboleed, caawa hameenka maamul goboleedka waayo, wiigaas magaalada waa dareemaya saxmadda, dharka la tolanayo, calanka la sameynayo, diyaar garowga lagu jiro, rinjiga laisku buufinayo, wayaaba kuu noqonaya.
Dhaqdhaqaaqa, diyaargarowga.
Kowda Luuliyaa la gaarayaa, laba qof ay isweydiinaysa arki maysid iyo meel lagu qabanayo oo yarta. Waa laga yaabaa in safaarado yaryar is abaabulay oo ayagu dee ismuujinaya ay meelo ku qabtaan, laakiin shacab is abaabulaya ma jiro sidii aan samayn jirno kale. Marka taas waxay tusaale u noqota u tahay marka halista maamul goboleedku dalkan ummaddan ay ku tahay, oo ah cunuga yarkaaya hana qaadaya, wuxuu ku hana qaadayaa waxa la yidhaahdo maamul qabiilkiisu leeyahay iyo calan qabiilkiisu leeyahay. Wuxuu kala qiimo weynaanayaa midka qaranka ee ummadda Soomaaliya ka dhexaysa. Waa halis u baahan hadda bulshada in dib loo fiiriyo oo la yidhaahdo war adduunka isteediya way ka jiraan, gobollaa ka jira.
Isteedi ahaan ha la yidhaahdo, laakiin cadiifigan calankan la sameynaya iyo heesahan la sameynaya iyo waarata xataa fanaaniinta markooda lulu la gaarayo iyo marka maamul goboleed tahay, heese khatara soo wada baxa.
Waa jajabkii iyo waa
Waxaad dareemaysaa inay tahay hawl la wato, waa halis kaloo nagu soo socota. Waxaan is leeyahay Shabaab waxa bedeli doonaba waa un halista maamul goboleedyada, sababta maanta haddii laba maamul goboleed isku dhacaan, waxaa imaan doonta sidii laba qaran oo isdagaalay shacabku inay isku arkaan oo qofku u arko inuu because cunuga wuxuu ku ababay baarka Galmudug ama Puntland ama meel heblaayo, calan buu ku ababay, astaan hees si uu leeyahay ku ababay. Marka markii maamulka hore ay geel laysku laayo kale, de cunug wuxuu aaminaya sida Etoobiya lala dagaalamayo kale. Marka waa halis kale oo khatarteeda leh iyo kala fogaansho ummadda lasii kala fogeynayo iyo quusin qarannimadii iyo wadajirkii ummadda laga sii baabi'inayo.
Waa gartay. Xilligiinii Waayaha Cusub waxaa jirtay Etoobiya inay wadanka soo galeen, xaalada iyo dhibaatooyin fara badan ay wadankii ka geysteen. Gubaabo waxaa jirtay hees dadka Soomaaliyeed yar iyo weyn halqabsi u ahaa, gumaysiga Etoobiya, oo idinkoo hable iyo wiil ah ku luqeynayseen. Heestaasi markii aad qaadeen, ma jiraan wax hanjabaado ah, wax cabsi amni aad dareentay, maadaama wadankiina aadan ahayn aad joogtaan, haddana xuduud la leh wadanka aad dabcan afka ku weeraraysaan oo ah Etoobiya xilligaas, Shiinow?
Runtii horta heesaha xiliyadaasaa qaadnay waxay ka horeeyeen waaqicii markaa dhacay.
Aad iyo aad.
Tusaale ahaan gumaysiga Etoobiya markaa qaadnay, Etoobiya dalka ma soo gelin.
Way ka horreeyay.
Laakiin waxaa arkayay heesa waxaa sameeyey 2004kii bartamihiisii, 2004kii bartamihiisii. Itoobiyana waxaa umalaya 16kii inay dalka soo gasheen. Laakiin 17kii.
Etoobiya waxay soo gashay 2006 waa 2006dii December ay soo gashay.
Lixdii, ha, absolutely, ha.
Aad iyo aad.
Xilliga laakiin anigu waxaa arkaya waxaa waaye Etoobiya maamul qabqablayaashii dalka ka jiray way hubeyn jirtay.
Aad iyo aad.
Mid walbana saaxiib bay lahayd.
Way u yeeri jirtay.
Hal mar Etoobiya uga wada yeeri jirta. Ani waxaa ii muuqataa haddii maamul qabqablayaasha jira laga adkaado oo shacabku isbeddel u yimaado, dee kiilaha wuu imaanayaa, kii samaystay ee hubka siiyey ee isku hayey ee shaqada u qabanayeen, haddii ciyaalkiisa laga xog bato wuu imaanayaa. Waxaa ii muuqata Etoobiya inay dalka imaanayso. Markaas waxaan sameeyey hees la yihahdo Gumaysiga Etoobiya. Kadibna heesihii ka dambeeyey oo Soomaalida Dirara iyo Dabadhilif iyo way badnaayeen.
Aad iyo
Waxaa kaloo jira heesihii Woloriska.
Aad iyo aad.
Qabqabla ma jirin, kacdoonka qabqabla ma dhicin marka qabqablaha qaaday.
Aad iyo aad.
Xilligaa shirkii Mbagathi socday. Markaa qabqablaha qaadayo Dowlad lama dooran, laakiin qabqablaha markaa qaadaya ummadda waxaan arkayay in uu imaan doono kacdoon shacab.
Si fiican. Kenya. Saadaalintii
Ha, na dhaafa cayriya, heesta qabqablaha waa la yaqaanay, dadkii yaa xasuuqaya. Marka xilligaas waxaa anigi waa 2004 bilowgeeda, waa xilliga kooxda heesaa ku aasaasnayba.
Aad iyo aad.
Waxaa ii muuqatay shacabka Soomaali inay u baahan yihiin in loo tilmaamo inay isbeddel gacantooda ku dhaliyaan. Waa yimid, laakiin waa Koox badna afduubtay shacabka, kacdoonkii si khaldan ula leecatay.
Ila mujaamale.
Marka hadda sidoo kale waxaa ii muuqata isbeddel kale shacabku oo aan ummadda usii tilmaamayo ah fariidnimo waxay noo jirtaa taa ka fidinteed.
Waan gartay.
Banaanada usoo wada baxo, nabad ku fooxaysta, dariiqyadan iyo wadooyinka ha laga xiro. Shacabka Soomaaliya maanta ayagaa u baahan isbedel inay gacantooda ku dhaliyaan, yaysan isbedel iyo dowladnimo ka sugin hal tiim oo iskala qaybiya oo marna Jaziira fariista, marna madaxtooyada kale. Kii laga saaray madaxtooyada boorsada u qaad, Jaziira oo ku laabto.
Waa gartay. Al-Shabaab hees ayaad u qaadeen oo yacni kaga hadlaysaan xaaladaha ay geystaan iyo waxaas iyo howlo guud iyo ayay heestaas xambaarsaneyd. Marka aad sameyseen waxaa jirta dadka taleefanada laga wici jiray, dadka taleefanada fariin looga diri jiray. Heestaas markaa sameyseen, wax dareen ah miyuu idin gale?
Shabaabka heesihiisu waxay ka horeeyeen jiritaanka Shabaab. Saada reality maan ka hadlayo. Heesta Qarax markaan sameynay, Qarax waa 2006kii bilowgeedii, 2005kii dhammaadkeedi, 2006 bilowgeedii, xilliga Shabaab ma aqoon. Heesaha albaka alban waxaa jaa ugu macdaa dhalinyaro, sababta waxaa arkayay in dhalinyarada ay xooggii dalka yihiin, si khaldan in loo isticmaali karo. Intay si khaldan loo isticmaali lahaa, in si wanaagsan loo gubaabaya hadda oo lagu dhiirigeliyo inay yihiin halbowlihii dalka, awooddii dalka, dadkii nabadda keeni lahaa, dadkii isbeddelka dhalin lahaa. Kadib magaca Shabaabkaa yimid, si khaldanna dhalinyaradii badankood waa loo hogaamiyey.
Heesaha Shabaabka marka ka horna waan ummadda oga dignay, because waa arkaynay afkaarta inay imaanayso. 2006kii waa ii muuqda sawirka ah in kacdoonkii shacabka ee qabqabladiidka ahaa in si khaldan loo dhigayo, sidaa khaldanna khalad ka xun oo dhalinyarada lagu hogaamin doono. Kadibna markii Kadibna waxaan bilownay inaan Shabaab toos uga hadalno oo ummadda uga digno, maadaama dhalinyaro aada loo jeclaa, dadku ay ku biiray.
Kuwa kala qaateen.
Waxaa xasuustaa xilligii heesaha Shabaabka ugu horreeya aan sameeyey 2007kii. Markaa Shabaab ma jiro, laakiin afkaartaa jidha. Markaa maxaakim iyo baalki muqaawamo iyo waxbaa jira, laakiin afkaarta Shabaabka dee qof walba uu arki karay oo caqli lahaa. Xilligaas masaajidda qaar waa laiga habaarayay, waxaa la oranayay Islaamkaa loo soo diray, gaalo u shaqeeya saan waay. Laakiin nasiib wanaag 2011kii boqolkii dadkii noocaas ahaa isku fikiraa noqona, fikirkay soo raaceen oo waxaa arkay, waxaa ka digay inay sax ahayd oo nimankaan dad diin ka duulaya aysan ahayn, ay tahay balana ku dhex abuurtay, naloo diyaariyey. Soomaaliyana caqiidiyan waxaa jiray nin gaal ah oo Ingiriis ah baa maalin noo sheekeeyey. Xilliga waxaa dhaca qaraxii Soobe. Marka dadku aad u murugeysnaayeen magaalooyinka qaarkood, calan nala buluuya laga shiday Yurub oo kale, sida Baris oo kale iyo magaalooyin badan oo Ingiriis ku yaalla, si dadka baroordiiq ee magaalada wixii ka dhacay loola qaybsaday murugadii. Marka sidii loo sheekeysay, nin oday ah oo waayeel ah, 70 xoogaa inuu jiro malanayo, aa sheekeeyey. Wuxuu yidhi, "Maxaa u malaynaysaa inaad isku laynaysaan? Because isku mid aatiin, Soomaaliya wada tihiin, waxaa isqarxanaya kan la qarxanaya, waxaa dhan Soomaaliya tihiin, maxaa u malaynaysaa isku laynaysaan?" Nin baa soo booday, wuxuu yidhi, nala socday, de qabiil. Mid kale wuxuu yidhi, "Maya, waxaa isku dilaynaa warlords saan dana siyaasiyiin." Qof waxbuu sheegay mogta. Waxaasoo iskuma dilaysaan dhah, waxaa isku dilaysaan buu yidhi ilaalinta dhaxalka carruurtan, carruurtanada dhaxalkooda inaad noo ilaalisaan baaba isku dilaysaan, saasaa shaqadu tahayba. Marka waa erey baraarugeeda leh oo baraarugeeda leh. Waxaa jiray ra-iisul wasaaraha waddankan xilligii Falastiin loo mudaharaadayay erey khatara uu ka dhawaajiyaa jira, laakiin shacabka Soomaali iyo media isku baraarugan. Wuxuu yidhi, "Gaza walaalaheen maanta inaan u hiilin weyno oo ka damqan weyno, reer galbeedka ka dambeeyey," buu yidhi, "sababta ah qaraxa iyo argagixiso iyo dhibaatay nagu dhex abuureen oo waddamada Islaamka ku sameeyeen si aysan maanta iskugu hiilan wax maan jiroo kale." Wariyaasha waxaa la rabay inay yidhaahdaan, "Way xalana ugu haysataa marka?"
May baxaan.
May baxaan haddaad ogtahay inay ayagu dunida Muslimka ayba qarax iyo argagixiso iyo ay Shabaabba leeyihiinba, way xalana ugu haysaa? Because waa hadal weyn oo mas-uulka dowladda ugu sarreeyay labaad uu yiri. Waxay ahayd shacabku inay ka hadlaan oo yidhahdaan, "Reer galbeedka lacagna ma weydiisanaysaa, doorashadiina ma ku diyaarinayaan, argagixisadii waxaana inay abuureen adu ma qirata, ma noo qirta adigu?" Runtii laguma baraarugin, laakiin ereygaas wuxuu ahaa erey u baahnaa in shacabka Soomaaliya, siiba wariyayaashu, ay ka jawaabaan oo su-aalahaas weydiiyaan, sacda weydiiyaan.
Shine, kooxdii Waayaha Cusub Yurub iyo America la kala tegay, Nairobi waa laisku hayay. Dad qaar waxay dhaheen asaaskooda fursad waxay u ahayd ama ay ku raadinayeen inay qurbaha tagaan oo ay ku galaan oo ama ay ku tahriibaan oo kale. Arrinkaas maxaa uga jawaabaysa? Sidee Yurub lagu kala aaday? Qaabkay ahayd farsamada?
Runtii horta qurbaha aadistiisa muddo 4 sano ah baasboor Soomaaliya ku aadi jiray. Xataa YouTube-ka laga heli karaa. Nin Cabdinaacisir la yihahdo iga duubayo oranay, "Nin baasboor Soomaaliya ku safartaay na tus," dhahay. Maraykanaa ku tegay, Yurub meelo badanaa ku tegay, dhowr jeer ku laalaabtay. Ma jirin safaaro intaan tago fiisa ka dalbado caqabad i gelisa ma jirin. Kooxduna ila mid ba ahayd. Xilligii aan safar bilaabay 2011kii ahayd dhammaadkiisii. Kooxda xilligii ay Yurub gashayna waa 2004 dhammaadkiisii, 2014 dhammaadkiisii. Laakiin shacabka Soomaali xaaladda kooxda way la socdeen. Kooxdu waxay gashay dagaal fara badan oo ay u gashay badbaadada shacabka Soomaaliyeed. Shabaab ha noqdo, Etoobiya ha noqoto, qabqabla ha noqoto, corrupted ha noqoto, isheeg siyaasi xumo ha noqoto, waxaas dhan aan burcabada ha noqoto, waxaas dhan aan ka hadlaynay oo aan ummadda uga digaynay halisteeday lahayd. Dhalinyarada waxaa dhalinyaro qaxootiya ku nool wadan Daris oo Kenya la yiraahdo ma ahayn muwaadiniin Kenyana. Halistu markay soo wajahdo marar qaarkood duruuftaa kuu diideysa inaad saldhiggaa kusoo shaqaysid. Waxaa jirtay kooxdu maray safar shaqo u aadeen oo peace concert ah u aadeen Amsterdam, Holland waddanka la yiraahdo. Markii ay boor ka baxayeen waxaa laga wada reebtay kaararkii qaxootiga.
Waa markay Kenya ka baxay.
Kenya ka baxayeen, alien card la macna dadka qaxootiga haystay. Waxay yidhahdeen qaxootinimadii Kenya waa lumiseen.
Sabab?
Mar haddaa waddan saddexaad fiisa ka hesheen, hatan even lawyerka, looyarada wasaaradda arrimaha migrationka Kenya oo ka hadlaya BBC da ku jira xilligaas oo arrinta Waayaha Cusub ka hadlaya, uu leeyahay mar haddii koox saddex waddan saddexaad fiisooda ay qaateen, xaqu ma lahan, way lose gareeyeen deganaanshaha, sababtoo waddan kale oo qaxooti qaabilaya fiisihiisa ay haystaan. Waa midda koowaad. Talabaadoo kale tan amnigooda ma damaanad qaadi karno, amniga dhalinyaradan ma damaanad qaadi karno, oo xilligaas halis way badnayd. Marka dhalinyarada markay tageen, runtii waxay ku qasbanaadeen inay waddan kale ay maangeliyo iska dhiibaan. Ilaahina waa u fududeeyey, waqti yarba waqti badanba kuma qaadanba. Laakiin xilligii kooxdu ay noqotay xagga Yurub deegaan ku noqotay, waxaa iska yimid habacsanaan fara badan oo ah nolosha la qabsigii nolosha, waxbarashooyinkii, shaqooyinkii, caruurihii iyo qaarkood dadka familada qaarkood ballaartay noloshii.
Shaqooyin.
Laakiin mar walba bulshada waa la jirnaa oo inta hadda qurbaha joognay nabadeynta qayb qaadanay, sida heestii sheeg dheegag oo kale oo Felisa qaadayso. Waxaan sameynay heesii AMISOM aan kaga soo horjeedna oo ahayd war waxaan kufsigan, dhibkan ay geysan, tacadigan ay sameynayaan, heesta AMISOM wax loo dulqaadan karaba dadka iskaga baxa. Because waxaan u arkayna caloosha shaqaystayaal loo soo kireystay inay yihiin waxba qabanay, sababtaa qof aan xabadna ridaynin de wuxuu meesha u joogaaba khalad ah, moogtaa. Marka dadaalka waa wadnay oo anagoo dalka ka maqan kamaana maqnayn. Isheeg hees waxaa jira aan ugu talagalin la yirahdo "Kugu dhimay kaa dhimay" oo qaraxyada waxaas kaga hadlaynay intaa qurbaha jooga. Marka wacyigelintii dhalinyaradu maysa joojin, laakiin gaabsi badanaa jira. Gaabsigaas waxaa keesgareey waxaa waaye qurbihii, dalkiioo aanan information badan reality si hadda u hayo kale aanan ka haynin, oo sababta ah mashiinka wax samayn jira anigu ahaa oo ama ereyada qoraya ama la xameynayay. Anigiina runtii wadankii kuna xiriir badan lama yeelan oo 10 sano ama 12 11 sano, 12 sano ka maqnaa, 12-kaas sano ka maqnaa, noloshii kalea ku mashquulna.
Aad iyo aad.
Laakiin hadda markaa imid waxaa mooda energy ina helay oo ah energy ina, sababta kooxdii waa wada dhalinyarada waa wada joogaan oo digriga Holland joogaa, inta kale badan kalena Holland ay wada joogaanba, hal magaalo wada joogaanba.
Marka hadda dibaa loo laba kaclin
Laakiin waxaa moodaa in awal uu maqnaa shidaalka u dhammaaday oo maaragtay Energyga uu naga dhammaaday oo xoogaa qof walba noloshiisa iyo tacabkiisa iyo danihiisa iska mashquul, oo markii la isku yimaado fan baa laga sheekaysanba.
Energy.
La yiraahdo dunida aan ciyaarin la yiraahdo, moogta.
Hadda marka wacyigelintiinu dhanka san iyo waxyaabaha qaldan in lagu toosiyo miyay noqon doontaa sida hore?
Sida caadada ahaydba, wax walbo aan sameyno wax san waaye, wax khaldan marna ma sheegayno. In la yidhahdo hebel tuug baa tahay iyo in la yidhahdo hebel shabaab baa tahay, runtii wax khaldan maaha, wax fiican waaye. In la yidhahdo war dadka masaakiinta dhulkooda xoolahooda ha dhicin, ummadda ha qarxinin, waa laba isku mid ah, waa wax u baahan ajir iyo xasanaad laga helayo. Marka in ummaddii saas hawshaas loo qabto, nabaddii laga shaqeeyo, walaalayntii laga shaqeeyo, horumarka loo tilmaamo, runtii waa waajibaadkiina saarnaa, waa shaqadaan lahayn. Marka hadda xilligaa hadda aan magaalada imid, qorshe uma imaan aan ka ahayn inaan soo booqday familka, arrimo famil ah, aabbo xanuunsan ah u imid. Laakiin maalmihii yaraa aan joogay waxaa moodaa shacabkii aan la sheekaystay, wixii badanoo ogaaday, xaqaa'iq badanoo arkay. Nairobiga aan soo maray. Waagii hore Nairobi dadka dowladda ah oo madaxda ah way dhuuman jireen markay Nairobi yimaadaan, lama arki jirin because inay tuug yihiin bay is ogaayeen. Laakiin hadda waxaa Nairobi kusoo arkay dad majaalisi fadhiya, Westfield iyo Center fadhiya Oo runtii ku faanaya, anigu waxaa samaystay, anigu intaasaa haystaa, anigu saasaa qabanaya, anigu intaas qofaa ku shaqo, macnaha xaaraantii banaanka taalaba ama marka isbeddel wax u baahan in laga hadlo In la yidhaahdo in qofka in tuug inuu ogaa inuu tuug yahay si ummadda xoolahooda soo boobin.
Waxun baa isbedel is leedahay. Shiinan, dadku waa labo, sida hore kuugu sheegay. Dowlad walboo timaadana waxay leedahay dhinaca positiveka dad taageero u ah iyo dhinaca mucaaradka dad taageero u ah. Inta badan dadkii kuu sheekeeyey waxaa tilmaamtay in xaalado dhac iyo boob iyo adduun ay jiraan. Weli qof dhinaca dowladda taageero u ah ama dad taageera dowladda oo afkaartoodu aaminsan oo wax kuu sheegeen mala kulantay inta Muqdisho joogto?
Waa la kulmay. In badanaa la kulmay.
Aye.
Runtii intaasna caqligooda ma dhaafsiisna. Boob maxaan ahayn kan ugu fiican wuxuu ku leeyahay, niyow haye, sanadkan xildhibaan kula raadinaa, ma nala shaqaysanaysaa, ma ku dhisaynaa?
Maxay kaaga sheekeeyeen? Aye.
War niyow, macnaha waxaa moodaa in lasii bal hawsha lasii macaansanayo oo dad kale raba in lasoo geliyo. Shacabka Soomaaliyeed waxa ay ka qalbigooda ka guuxaya ma ahan wax qarsoon. Maantay waxa aad leedahay dhanka dowladda maanta adi haddaa u tagtid, realitiga waxa aad kasoo ogaan karto. Nin waxaa jira saaxiibanayo hadda dowladda ku jira, muddo yar ku jira, laakiin wuxuu igu dhahay waxaan leeyahay 200 oo suud. Waxaan ku rintay guri maa u dhisatid 200 oo suud. Ya.
Haye.
Macnaha waxaad dareemi kartaa marka waa caqli noocaasa, dowladnimadii aa caqli noocaas ah. Sababta u fiirsa, ayaga dhan suudaa la wada wataa, maanta dhan waa meelaha la wada xaragoonayaa, dadka waxyaala waxaa waay. Marka ummadda waxay u baahan tahay, war waagii dowladihii hore xaaraanta magaca la bixin jiray, magacyo lahayd, xaaraan kunaa, boolo qaran, xaaraan boob, boob ayaa wadani, waxbaa jiri jiray, magacyo lahayd. Hadda laakiin wax magac looma bixinayo. Marka ummadda Soomaaliya waxaan leeyahay, war indhihiina fura oo maanta waxa magaalada ka socda fiiriya. Magaalada keliya ma xataa maamul goboleedyada way ka jirtaa sida lai sheegay. Fiiriya oo maanta famil dowladda ku jira ama famil maanta dowladda haya ama noocay rabaan darajo rabaan ha hayaan oo maanta hantiilyaal wada ah, caqli maaha.
Waa gartay.
Marka shacabka Soomaali dhanka dowladda waa dad ku mashquulsan sidii dadka loo boobi lahaa. Markaan la kulmo, la sheekaystay, keliya waxaa laga hadlayaa dhulkaas imisaa kala tuuranaa, xaggaas yaa shaqo kuu geeyaa, maxaa isiinaysaa. Waxaa joogayay marka hadda la dooranayay golayaasha East Africa baarlamaanka, runtii qabaa'ilaa loo kala qaybinayay xildhibaanada qabaa'ilada qaarkood.
Xildhibaanada. Laakiin codeyn baa dhacaysa.
Codaynta waa un isla ayaga un iyo coda ku codaynaya, waa intaas muhiimadda moog. Anigu jifadeyda kuwayga iigu codee, ana kuwa kugu codaynaya. Macnaha marka xildhibaanada waxay soo gateen, xildhibaanadii waxay soo gateen, maqli jiray markii kursiga xildhibaanka la raadinayo odayaal baa laga soo gataa, maqli jiray. Hadda waxaan goobjoog anigu ahaa oo arkay waa nimanka aad leedahay mala sheekaysata, maogtaa, ayaga oo ku mashquulsan iniyow intaas waa yarta, hebela kaa badan, annaga beeshanada intaan kursiga kusoo aaday. Macnaha qabiilada hadda labada qabailada waaweyn oo kale mid laba laba kusoo aaday. Marka labada qabiilka guud kusoo aaday oo tusaale ahaan ama Hawiye ama Daarada hore kusoo aaday oo kale, waa number yar, laakiin marka xildhibaanada dhanaa u midoobaysa maaha. Marka maxaa noo gashaa, marka maxaana siinaysa intaas? Maya wallahi hebel isna intaas dhahay oo hebel baa keenay hebel. Macnaa marka markaan fiiriyey waxaa arkay kan shaqo loo xataa ka shaqo la geynayo ee dowladda maanta shaqo u qabanaya xataa waa laga shaqaystay.
Waa taa gabagabadii, Shiinow, kooxdaada Waayaha Cusub yaa guddoomiye u ah?
Aniga.
Fikirka aad asaaskeeda adigaa lahaa.
Aniga.
Fariin badan bay dadka idinku sugi doonaan.
Runtii shaki kuma jira taas. Ummadda Soomaaliyeed
Aad iyo
waajibaadkii shaqo ay nooga barteen runtii waa mid taagan. Midda labaadoo kale, xataa keliya maahan fankii sugaanta keliya maahan, baalki maahan wacyigelinta nabadda fanka sugaanta lagu gudbinaya keliya maahan. Waxaa jiroo kale even xataa raabkii hormuud aan u ahayn ama asaasayaashoodii aan ahayn, laakiin annaga xilligaa raabka sameynaynay oo ummadda ku hanuuninaynay suugaantii Soomaali kamaanaa tegin, oo laaxinkii iyo qaafiyadii eraygii waxba kamaana tegin, oo intaan gabay sameyno kadib aan ku raab garan jirnay ama ku weysi jirnay. Laakiin hadda waxaa moodaa in xataa taas ay meesha ka baxday. Oo maanta Maanta waxaa maanta raab noqday waxaa la yidhaahdo jacbur.
Haye, bal waxa lagu heesayo. Haye.
Qofku inuu iska hadla laakiin musiga u raaco.
Haye, muusigaas lagu
Musiga un iska wuxuu qofka iska dhaco. Marka even taas waxay khatar ku tahay jiritaanka sugaanta Soomaaliyeed in qaabkii uu lumo. Marka Waxaa moodaa in xilligan loo baahan yahay Waayaa Cusub inay dib u bilaabaan, ayagoo markaas bulshada ku hogaaminaya wacyigelintii, la dagaalanka argagixisada, nabadeynta, badbaadada dalka, maamul wanaagga, tilmaanta waa maamul wanaagga iyo badbaadada suugaanta Soomaaliyeed.
Shinow, heesaha raabka dhalinyarada waayahan waxyaabo lala yaaba ayaa ku jiro, waxyaabo qofka afkiisa xitaa bidiiniyan aana u wanaagsanayn, mar qaarkood jirka biniaadanka meela aan laga hadlin oo kale waa lagu soo heesayaa. Waxaa arkaysaa mar qaarkood aroosadii oo laga qaaday, waxaa arkaysaa xafladii iskuuloo caruurta ay labada qabsadeen ereyadaasi oo dhaqan ahaan xitaa inuu qofka afkiisa soo mara aysan ahayn. Maxay kula tahay wacyigan heerkaas gaarsiiyey in dhalinyaro ay ka dhaqan tagaan dhaqankii Soomaalida xishoodkii?
Waxaa keenaya waxa waaye waa nooc ka mid ah waa mas-uuliyad darrada dowladnimada dadka sheeganaya. Laga reebay maanta inay bulshada ayagu u tilmaamaan waxa hadda aa sheegaysa, waxay sanna u sheegaan, waxay khaldan u sheegaan. Maanta haddii la arki lahaa seminaaro ama workshopyo looga hadlayo badbaadada afka Soomaaliga ama suugaanta, ilaalinta dhaqanka Soomaaliga ama suugaanta, oo dhalinyarada maanta raabis loogu yeeri lahaa, loogu sharaxi lahaa qaabka raabka suugaanta Soomaalida loo raab looga dhigi karo, qaabka markii waxa suugaan ay tahay, xataa hadday ereyo xun oo khaldan ay ku jiraan, way qurxoonaanayaan, sababtaa tixda iyo siiqada qaafiyada waxaa ka dhigaysaa qurxinaysa oo waxoogaa macno u sameynaysa. Laakiin waxa marka hadal caadiya tahay, cayban cay toosay noqonaysaa. Marka ana waxaa qabaa marka in waxaa keliya meesha ka maqan waxa waaye war in ummadda dadka maanta ee haldoorka u ah fankii sugaanta Soomaalida u xilsaaran ama wasaaradda ku shaqa leh inay dayacday doorkaas oo loo baahnaa inay bulshada u sameyso qaab baraarug ah oo la yiraahdo in dhalinyarada loo yeero, la baro qaabka suugaanta lagu raabgarin karo, qaabka dhaqanka lagu ilaalin karo, qaabka isheeg waxaas. Laakiin sida hadda ay ku socoto, mar dhow waxaa arki doonaa heesaha caadiga ay af Soomaali iska noqdaan oo laxan iska saarto.
Waa tahay.
Haddii hadda bulshada ku baraarugin.
Waa tahay, aad buu umahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha Waayaha Cusub dhalinyarada Soomaaliyeed ee fanka iyo suugaanta, abwaanka ah, ninkii magaca iyo halabuurkaba lahaa, saaxiibkay Shiina Khiyaar, oo waxyaabo badan aynu ku xog wareysanaynay aragtida markuu haatan 13 sano kadib caasimadii dalka u yimid, waxyaabihii uu la kulmay, waxyaabihii culeysyada uu arkay, fariimaha dadka uu kala kulmayey, iyo sidoo kale waayihii faneed oo aan dib wax uga weydiinay su-aalo badan oo dadka ka dhex guuxayay oo qaarkood jawaaba loo helayna. Waxaan rajeynayaa in uu ku mahadsan yahay. Aad baad ugu mahadsan tahay, Shiina. Markale kusoo dhawow Dalsan Podcast.
Waa mudanta, mahadsan tahay. Keliya hore inaan ku sheego magacaygu 10kii sanaba isbeddel buu sameeyaa.
Haye, Shiina Khiyaar baan ogaa.
Akhyaar waa magacayga guud, laakiin Shiine 10kii dambe, 10kii dhexoo Nairobi aan joogay, Shiine ahaa. Hadda qurbaa markaa tegay isbeddel baa ku yimid.
Ay abdheyda ka dhigtay.
Saas ka noqdayba, sababtoo ah wuxuu hadda dadku ku dhawaaqaa Shine. Shine Akhyaar.
Okay, Shan Akhyaar.
Ha. Shine.
Aad iyo
Sababtoo dadka caddaanka ah ma dhihi karaan Shine. Magacayga markay arkaan Shine, Shine, Shine. Iska easy.
Iftiin.
Saasay u arkaanba.
Aad iyo Aad iyo aad.
Qoraal ahaan u tahay moogta. Marka ii yeerayaan macna magaca hadda wuxuu noqdaa marka Shine. Haddaa ka baqay, haddaad tiraahd Shiine, haddaad macnaa meelahaas tiraahd inaad garan weydid Shiine Akhyaar, laakiin haddaad tiraahd Shine Akhyaar inuu yiraahdo, marka magacayga cusubna baro.
Waagaga aad mahadsan tahay, Shan Akhyaar, aad mahadsan tahay, mahadsan tahay.